Waa garta, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu kusoo gudbinay. Waxaa jira war farxad leh oo dadka muslimiinta ay aad ugu farxeen oo kasoo yeeray xagga New Zealand. Muxuu ku saabsan yahay, Maxamed, warkan?
Xisbiga talada haya ee waddanka New Zealand oo ah xisbiga shaqaalaha ayaa waxaa u qorshaysan inay aqoonsadaan xukuumadda Falastiin haddii dib loo doorto doorashada la qabanayo bishan aan ku jirno 14-keeda. Xisbigan ayaa Labourka ama xisbiga shaqaalaha ayaa waxaa ka go-an in ay kordhiyaan in ay wafdi ka socda Falastiin oo ninka mas-uulka ka ah in waddanka inuu yimaado loona ogolaado in laga guddoomo waraaqihiisa aqoonsiga oo safiir buuxa ka noqdo waddanka New Zealand. Tilaabadan ayaa waxay New Zealand ay ka dhigaysaa waddan la jaan qaada ee taageerada Falastiiniyiintu ay ka helaan golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo 139 dal oo ka mid ah 160, 193-da xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira, golaha guud ee Qaramada Midoobay ku jira, in ay taageersan yihiin madax banaanida Falastiin. Waxaa keliya oo kasoo horjeeda 64 dal oo 44 dal oo ka mid ah ay yihiin wadamada Yurub, inta kalena ay yihiin jasiirado yar yara oo ku yaala Latin America iyo meelo kale. Waxaana muuqata in tallaabadani ay noqonayso midii ugu horreysay ee ka suurowda waddan reer galbeeda in uu aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa intaa dheer, Falastiiniyiinta laftirkooda baryahan dambe waxay wadeen olole aada u ballaaran. Waad ogeed golahii guud ee Qaramada Midoobay in ay soo saareen qaraar si caqlabiyada lagu ansixiyey oo laga dalbaday maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay in ay baaritaan ku sameyso qaanuunnimada xoog ku haysashada dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa ayadana intaa dheer oo ayadana issoo taraysa in ololeynta ka socota wadamada reer galbeedka ee la xiriirta in cunaqabatayn lagu soo rogo iyo in su'aalo culculus la weydiiyo iyo in marka la isugu yimaado madasha guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ay hadlayso xukuumadda Israa'iil in laga wada dhaqaaqo, oo waxa keliya ee meeshaa fadhiya ay yihiin 64-taas dal aan kuu sheegay. Inta kale markii jadwalka la arko ay soo gelayaan in banaanka laga baxo. Marka ma aha oo keliya Falastiiniyiinta, waxaa jira dhowr deegaan oo kale oo caalamku marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga qaraara laga soo saaray, laakiin meelmarinteeda ay adag tahay. Waddanka Ukraine ayaa hadda waxaa laga yaabaa inuu liiskaasi ku biiro.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN.